Magaalooyin ka tirsan Galmudug waxaa laga soo sheegayaa in dad badan ay u dhimanayaan calaamado u eg COVID-19. Caabudwaaq, Guriceel iyo Cadaado ayaa la sheegayaa in saacadii lasoo dhaafay dad badan ay dhinteen, kuwa kalena ay la ildaran yihiin cudurkaasi. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Galmudug waxa uu sheegay in cudurka COVID-19 deegaanada Galmudug uu ka gaaray heer aysan waxba ka gelin dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana ilaa hadda aysan ka helin caawimaaddii uga bahnaayeen iyo waxay ka filayeen in la eg. Axmed Shire Falagle wuxuu ka hadlayaa xaaladda deegaanada maamulkaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhibaatooyinka waa jiraan, xanuunkuna aad uu u saameeyey Galmudug dhammaanteedba. Dhibaato weyn oo haddii kule meelo badan geerida laga soo sheegayaan waa jiraan, dad badan u daadsanina waa jiraan. Dhibaatada marka noogu weyn waxa weeyaan qalabkii lagu ogaan lahaa in qofku cudurkaas qabo ayaan Galmudug oolin. Marka dhibka iyo cabiraada lama sheegi, laakiin run ahaantii marka la eego geeriduna waa badan tahay, dhulyaalnimaduna waa badan tahay, xanuunkuna aad buu u fara badan noogu haya.
Marka ma waxaa jira goobo gaar ah oo ay dhibaatooyin xoog leh ka jiraan ama uu si daran u saameeyey, mise Galmudug oo dhan way ka siman tahay? Xaggee baa ugu daran?
Xanuunku deegaanka dhan wuu saameeyey oo runtii wuu saameeyey, laakiin hadda maalmihii ugu dambeysay Cadaado ayaa ka mid ahaa meelaha aad geerida badan looga soo sheegay. Magaalada Gaalkacyo hadda jooga saameyn badan buu kuleeyahay, Caabudwaaq iyo dhinacaas aad buu ugu xoogan yahay. Maxaan ku rahdaa miyiga iyo tuulooyinka fogfog laftigooda waxa weeyaan waa jiraayo maaragtay waa tabadara jirta, laakiin waxaan kuu sheegay xanuunku waa jiraa, Galmudug waa ku xoogan.
Marka waad hubiseen miya dadkan u dhimanaya calaamadahaas in COVID-19 ay qabeen iyo in xanuuno kale ay qabaan? Ma la baaro, ma la hubiy?
Sababta iyadoo xanuunku aad loogu badan yahay nambarka la sheegaya uu nambar kooban u yahay waxa weeye baaritaan la'aanta wey. Waxa weeyaan aniga kuu sheegay oo qalabka lagu baaro maaragtay Galmudug ma haysano. Marka lama tilmaami karo Xamar iyo haddii inta loo qaado wuxuu qaadanaya maalmuu qaadanaya. Marka inta maalmahaas lagu qaadanaya dad badana una soo dhacayo una dhimanayo. Marka waxaa inta la sheegaya waa intii uun shaybaare Xamar iyo la geeyey maahane, inta kale dee dhimanaysaa waxa weeye kulley xanuunkaasi qaybta weyn buu leeyahay.
Number saxa ma haysaan wasiiraad? Tiro sax ma lahaya wasiiraad? Dadka dhimanaya intee gaarayaan, imise wey maalintii si guud? Maxaa hadda dhintay oo aad aaminsantihiin COVID-19 uu sababsadeen? Xogtaas ma diiwaan gelisaan?
Xogtaas waa diiwaan gelinaa, laakiin xogta oo saxda ma aha. Marka xogta saxda waxa weeyaan dadku maadaama aan meel goobo oxygenka iyo taalo iyo wixii wax lagu baaray aysan jirin, inta badan guryaha iyo meelahaasi ku jiraan. Xanuunkana inta badan dadku aad uma aaminsano, ma soo sheegaanoo ma ka warbixiyaan. Marka waa in kooban inta maarata aada loo ogaan karo, laakiin waxa weeye xanuunku iyo geeridu waa jiraan. Marka matalan hadda maalin dhow Cadaadoo kale staafkii la rabay inay aada u kontroolaan ayaa dhammaantood laga helay, maxaan ku rahdaa, xanuunkii. Sababta keenaysa waxay dad bay u gurmanayeen, mana ay u dhammayn qalabkii la rabay wax loogu gurmado. Marka kala qoqobnaan iyo baqatina jira. Sababta keenaysa ay tahay xanuunkiiba socda, haddii qof xanuunkii qaba aad dabacda inaad kaalmayso ama aad soo ogaato, halis baa lagu gelaya. Marka dayacnaan baan hayso oo aanan wax inta badan wax badan ay nooga qarsoon yihiin.
Cadaado waxaa la mid ah sida xog ku helnay Caabudwaaq iyo magaaladan Guriceel, deegaano kalena way jiraan. Marka haddii aad dadaal samayseen, maxaa dadka iyo deegaanadaasba oo dhibaatooyinka laga soo sheegaya aad u gasheen ama aad u qabateen?
Taageero dowladda federaalka iyo laga soo gaargaartay, laakiin aan badnayn baa jiray. Goobahaas aad sheegtay goobo kalena waa la gaarsiiyey, laakiin wax ku filan ma ahan oo maaragtay la dhihi karo kahortag bay ku filan yihiin. Xoogaa Gaalkacyo maandhood waa la keenay, meelaha kale wax hor la geegeeyey, laakiin ma aha, waa wax un meeshaas diyaaradu tagtay in dadka jooga laga yaaba inay maalmahaas, laakiin deegaanada hadda tilmaamaysaa baadiyo weyn bay leeyihiin oo dadka miyiga ay ku badan yihiin iyo tuulooyin badan. Marka magaalooyinkaas wixii la geeyey ayadaysa kala gaaray. Marka waxaa la geeyey wax oo Oo aad iyo aad u hooseeya u yar.
Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, wasiir, ma la hadasheen? Dhowr jeerna waad sheegtay inaad baaqyo u dirteen. Maxaa u heli la'diin wixii aad u baahneedeen? Ma tabarba weeye oo ay dowladdu idiin sheegtay, mise waanan dadaal la gelin Galmudug baahiyadeeda wax laga qabto dhanka caafimaadka ah?
Runta dee hadal naguma yara hadday dowladda federaalka iyo wasaaradda caafimaadka noqon lahayd iyo hadday dunyada noqon lahayd, laakiin anagu dhibka hadda annaga nagu saa'idka ah oo godoomiye waxa weeyaan xilligii xanuunkan uu dalka Soomaaliya loo istaagay, annagu mashquul siyaasadeed oo ayaa ka jiray deegaanka Galmudug oo xildhibaana la doortay iyo dowladdii la dhisay iyo marka goortii dowladdii la dhamaystiray oo wasiirada u dambeeyey la dhaariyey ayaa dowladdii oo dhammaystiran iyo xanuunkii oo nagu dhammaystiran ayaa iskaashaday. Marka haatan dowladdii iyo wasiiradii iyo madaxweynihii habeen iyo maalin laba kala seexdo, kala orod baa lagu jira. Marka xanuunku sidaasu aan uga hoos marnay ama deegaanka ama dowladda federaalka, iyadoo cid waliba ay ka gaashaabatay oo wax la qoondeeyey ayaa anagu markaasi ay nagu dhacday arrintaasi. Haatanna waxa weeyaan programka waa mid hadda aad moodid in dadku ay kusoo baraarugayaan, laakiin sida hadda wasiirada cusub loo dhaariyey cid xafiiskeeda gooni u joogtaa male. Dhammaantayo waxa weeyaan meel tabaran dhigtaba xanuunkaasaanu tafaxaydanahay. Qayladhaanta iyaduna waxa weeyaan wacyigelin iyo in dadka la wacyigeliyo, gobol iyo tuulo iyo meel aan dad mas-uuliyada loo dirin male, in dadka la wacyigeliyo oo maarata aysan is ilaaliyaan oo ka hortagaan. Marka markaan ma jiifno, laakiin dabaadigaasaan awal nagu dhacay. Haatana anoo idaacadda ka faaidaysanaya, ama dowladda federaalka ha noqoto, beesha caalamka ha noqoto, cid walba wax ka geysan ha noqoto, Galmudug kaalmo aaday uga baahan tahay in laga taageero corona virus.
Wasiir, waxaad tiri markii dhismaha dowladnimada Galmudug aan dhammaystirnay, si lamida waxaa nagu dhammaystirmay oo naga buuxsamay COVID-19 ama coronavirus. Micnaha waxaan u fahanay in cudurku idin maasheeyey xilli aadna wax ka qaban karin aad joogtaan.
Xilli aad noogu xoogan yahay ha, oo maaragtay aan maaragtay ayuu joogaayo aan kaalmo annaga naga saraysa u baahannahay.
Goobaha caafimaad iyo dhakhaatiirta aad haysataan, dadku waxay soo sheegaya inay yihiin wax aada u hooseeya oo yar, oo magaalooyinka un meelo kokooban oo caafimaadka xitaa tayo lahayn oon qalab lahayn awoodi jirin laga helayo, dhakhaatiir badani joogin. Bari dhexana dowladdu dhexe waxay dhakhaatiir u diraysa gobolada oo Muqdisho laga qaadayo COVID-19 la dagaalamaya. Ma idin soo gaareen dhakhaatiirtaas?
Maya, dhakhaatiir carrada way joogtaa, ama dowladda noo soo dira ama anagu hasane, laakiin dhakhaatiirta waxay macno ku samayn karaan waxa weeye in wixii loogu talagalay oo cudurkan kahortagiisa inay deegaanka yaalin. Haddaanay marka oolin, dhakhtarku waxba ma soo kordhin karo, oo dee xanuunku waa xanuun u baahan ka hortag, xanuun daawo loo hayo maaha.
Gabagabadii, maxaa kula talinaysaa shacabka Galmudug ku dhagaysanaya iyo guud ahaan cid kastoo awooddo inay arrintaa wax ka gasho?
Shacbiga Galmudug ee xanuunku dul hoganayo waxaan leeyahay xanuunku ma ahan xanuun haddii adduunyadoo dhan ama daawo hayso, waxaa kaliya oo loo isticmaalayo waxa weeye ka hortag iyo kala fogaansho iyo in aan dadka la booqan iyo in haddii ilahay salaanta la yareeyo iyo in gacmaha la dhaqdo iyo in la saaro oo qofku uusan oranin dowladdii uusan wax ka suginin, cid kale uusan wax ka sugin, naftiisa qof waliba uu sanka mara ku xirto weeye, oo maaragtay goobaha laiskugu imaanaya la xadido. Waana cudur ka hortagiisu bulshada qof walba naftiisa inuu asagu difaaco. Adduunka o dhan baa qaatay, waxa Galmudug kaliya maaha. Marka dadka reer Galmudug waxaa leeyahay ha aali yaraysanina, kala fogaada, gacnaha hala dhaqo, guryaha ha lagu koobaado. Haddii naftu tasaabixi weydo oo duruufo shaqo iyo waxraadid noqoto, si taxadara waa inay noqoto oo maaragtay laga digtoonaado. Wacyigelinta iyo in dadku ay haddii islaaliyaanna waxa weeye qof walba oo wax garanayo qangaar waxaa laga rabaa inuu naftiisa wacdiyo oo naftiisa ka fakero. Saas dadka reer Galmudug sidaas loo dadka reer Galmudug ee wax haysta dalka dibadiisa jooga ama gudihiisa jooga, dadka Soomaaliyeed ama dadka islaamka ee kale axrada jooga, dowladda federaalka, beesha caalamka, waxaan leeyahay xaalad emergency oo kaalmo weyn ah ayay Galmudug u baahan tahay, khaasatan dadka reer Galmudug ee Ilaahay wax siiyey dal iyo dibad jooga. Waxaan leeyahay U soo gurmada dadkiina oo naga caawina wixii aan u baahannahay. Akoon ayaa jira, haddii Ilaahay ku idmaayo, loo furay dadkaas inay ku kaalmeeyaan dadkooda. Dowladduna ay maaragtay u diyaar garowday inay wax guddiga dhiisa iskaga dhigaan oo communitiyaasha iyo dadka dibadaha jooga ee dareensan waxay yihiin ay dadkooda u soo gurbadaan. Annaguna wixii halkaasi ka yimaada waxaynu ku maamuli doonaa si cadaalada oo nadaamsan oo xisaab celin leh.
Axmed Shire Falagle, wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka Galmudug, ayuu kaasi ah oo xaalad caafimaad darro oo deegaanada maamulkaas laga soo warinaya ka hadlayay.